Waalidka dhakhtarka dhibta ka sheegtay iyo inanta yar waxaan leeyahay samir iyo iimaan waalidka Ilaahay ha ka siiyo. Maalinteedii baana noqotay, aad iyo aad baan uga tacseedaynaya. Intaa wixii ka dambeeya, waxaan doonaya cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ahmiyadda uu u leeyahay Somaliland iyo waraabayaasha dhakhaatiirta private-ka a sheegta oo ula booca ugu tukubaya siday dhakhtarkaasi u dumi lahaayeen. Sidaad la socotaan, cusbitaalka weyne magaalada Hargeysa wuxuu lafdhabar u yahay caafimaadka dalka. Maaha Hargeysa oo qura, waa dalka. Wax walbana way dhici karaan adduunyada, waxaan dhacayna ma jiro. Saa daraaddeed waxaan leeyahay cusbitaalkaasi anigu dadka aad ugu xidhan ee u dhun daloola baan ahay. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu badan qaranka Somaliland. Waxaa yimaada min Jigjiga ilaa Boosaaso, iska daa Somaliland, meelaha kale ee Soomaalida degto ayuu aad dhakhtarkani ugu filaaday. Hawsha halkaasi ka socota, madaxaagaasi timaha way ka badan yihiin. Waxaynu ognahay shilka gaadhigu inuu Somaliland yahay dhibaatada ugu weyn. Maalintii inta gaadhi shil bari iyo galbeed ka dhacda, saasaa dhiiggu u qubmaya. Saad la socotaan, shilalka gaadiidka Somaliland dhiigbax weyn buu ku hayaa. Dhakhtarkaasi waa dhakhtarka keliya lagula yaacay, lagula tacaalo, supply fara badan oo runtii madaxaagu aanu koobayna ku sameeya. Waxaan leeyahay dacaayadda dhaafsan shilkaasi dadka ku jira, war ka daayaan leenahay, dacaayadda ka daaya cusbitaalka. Cidda firasa xuquuqda inantaasi ma jirto, cid waalidkaasi ku wiirsanaysaana ma jirto. Qadar baa ku dhacay, waa ka tacseedaynana, laakiin in lagu laabo cusbitaalkaas ujeeddooyin fara badanla loo dumiyo arrin aan aqbali karayna maaha. Waa saad la socotaan, cusbitaalku hawlo guud buu hayaa, qalliin buu hayaa, outpatientkii buu hayaa, wuxuu hayaa hawl aan maanta ninka dibadda joogaa garan karin. Dhakhaatiirta ka hawlgashaa kharashkooda iyo mushaharkooda waad garanaysaan. Waddankani wuxuu ku soo jiray iskabis, waddankani wuxuu ku soo jiray, muxuu ahaaye, dadaal. Maanta markaa inaynama yaroo qurbaha joogo cagaha fidsaday oo mid walba lagu leeyahay noolkii hooyadii uu kaga tahriibay, isaga oo aan hooyadii wax u soo qaban, inuu annaga halkan noo soo fadhiisto Facebook oo uu maalinba dhibteena Somaliland ka dhacda halkaa ka soo wado, dadka ka caayo, umaanaan diran. Waxaanan leeyahay dadkaasi qurba joogga ah ee tegey, war waxaad ku dhooftay waad ogtihiin. Bolood laydin ama haddaad ku dhoofteen, waxaad ku dhoofteen islaan caawiyada hayso suuqa oo aan qayrkeed qarafaysateen. Waxaad niyad jabiseen waalidkii Somaliland. Waxa maalin walba naga soo horbaxaya mid aabbihii, mid inantiisa ama inankiisa ku xidhan yahay Libiya oo rajadiisuba ay aad u liidato. Saa daraaddeed waxaan leeyahay nimankaasi wakhtiga helay ee lagu leeyahay baloodhadii hooyadood siijeedka iyo soo jeedka u iibisay, ee iyadii weli suuqa u wadhanee ay qarafaysanayso, ee maanta ku ceebowda ilmahaa iga soo noolyahay maalin walba taagan social mediaha, tiro yar maaha. Saa daraaddeed cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa tacaddi baa ku socda. Inamada yar qurbajoogga ah ee halkan maciinka ka dhigtay ee aan shaqo tegin ee lagu leeyahay deynkii ay doonta ku raaceen, waxaan leeyahay war waalidkiin idinkoon waxtarin waddanka ha ceebaynina. Accident, arrin dhacay oo aan cidna ku wiirsanayn aabbaha, oo aan inantaa cidna ku wiirsanayn, ha ku xidhina ujeedda badan cusbitaalka, dacaayadana ka daaya. 500 oo dhakhtar baa ka howlgala. Wuxuu fuliyo dhakhtarkaasi dhakhtar private-na ummadda uma fulin karo. Ka Gargaar la yidhaahdaa waanu aragnay, kuwa kale private-kana waa la arkay inay annaga nimankii laga xidhay cusbitaallada, cusbitaalku uu la wareegay awooddoodii in lagu dacaayadeeyo. Waxaan u arkaa arrin gafa. Marka laga hadlo badbaadada cusbitaalka, yaan laga dhigin in lagu tacadiyayo, muxuu ahaa, waalidka ilmuhu ka dhintay iyo ilmaha laftiisa. Ilmahana adeer baanu ahay, waalidkana ilma adeer baanu ahay. Waan ka tacseedaynayaa. Nin ujeeddo kelina ma yihi, laakiin waxaa ku hoos jira nin qarinaya ma yihi. Anugu waxaan leeyahay war ka daaya hantaaqada, naga daaya inamadaa yararee Facebooka fuushan. Waar noolkii baa laydinku leeyahay doonta, baloodhadii laydin iibshaa laydinku leeyahay. Kuma idaan dhoofin xarraga iyo tigidh Ethiopian Airline ma idaan raacina, xaajeeda laydinka daadiya iyo magafa idin xasuuqaba ayaad ku dhoofteen. Tiyoo weli laydinku leeyahay daynkii noolka.
Inaad halkan intaad noo soo fadhiisataan, halkaad ka xamaalan lahaydeen, halkaad hooyadaa daynkeeda ka soo furi lahayd, halka muxuu aad Facebook ay taagan tahay inan baa layga dhibayaada ka haysa aad ka soo, haddaad halkan noo soo fadhiisato, wax mataraa tahay. War xamaasha oo shaqaysta oo hooyadii soo nasiya oo deynka ka soo bixiya oo aabbihiin ciilka ka saara oo ummadda ka saara. Annaga halkan noo soo fadhiisanina oo dhibaato dalkani qabo dhibaataha ugu darina. Saa daraaddeed waxaan leeyahay dadka ku foogan ceebta cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, war wuxuu taraa ka weyn waxa dhaca, wuxuu taro ayaa ka weyn. Cusbitaal maanta kafayn karaana ma jiro, iskadaa Somalilandna, Soomaaliya ku filaaday cusbitaalkaas. Marka adeegga uu fuliye annagunbaa og, saxaafadda ku xidhan baan ahay, cid iga ogi ma jirto. Howlgalkooda waan taageersanahay, cusbitaalkaa dadka badbaadinaya taageersan baan ahay. Macnuhu ma aha wax ma dhici karaan. Adduunyadaad joogtaan bay ka dhacdaa. Inamadiina ere meesha joogjoogaa Facebooku, adduunyadaad joogtaan bay wax walba ka dhacaan. Marka Somaliland ma aha beed sidaa loo sidoo jabaye, wax walbay ka dhacayaan. Waxaa ka dhaca yaan dacaayad lanagaga dhigan annaga. Waxyaalo ka waaweyn baa ka dhaca cusbitaalkan, wuxuu sabalegareeyo iyo wuxuu taraa ka weyn. Waxaan leeyahay dhakhaatiirta cusbitaalka, accident iyo wax maalin dhacay cusbitaalka yaan loo xidhin, cusbitaalka yaan loo dacaayadayn. Dhakhaatiirta ka howlgashana waxaan leenahay annagaa idin barbar taagan. Ina yaroo doontii magafaha lagu leeyahay halkan annaga nagama soo caayi karo. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay hawshiina wata. Cusbitaalka iyo shaqaalahana waxaan leeyahay ina yaroo noolkii doonta lagu leeyahay yaanu idinka dhigin inuu halkan idinka caayo. Mas-uuliyiinta dowladdana waxaan leeyahay idinku markaad hadlaysaan hadallada soo qorta ama ka soo fikira qaabkaad u hadlaysaan. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay dadka xukuumaddaada aad geysataa qaad hadalkoodana ku difaaco, hayntoodana ku difaacdo, hantidoodana ku difaaco, hugooguna ku difaaco ha noqdaan. Laakiin intaba midaan lahayn haddaad xilil noogu dhiibto, dee intuu soo kabanayaba kartoonkaa dumay, intuu soo kabanayo dee maba sugi karno. Marka waxaan leenahay cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa dacaayadda ku socota waan ka xunnahay. Xukuumadda Somalilandna waxaa leeyahay dhakhtarka hala isdhinac taago. Shacabka Somalilandna waxaan leenahay war cusbitaalkaasi ha la aamino, hala la isdhinac taago. Raggaa maanta dacaayadda idinku wadaa huulo madow idinku cunaan bay idinku wadaan. Waxaana leeyahay cusbitaalka, cusbitaal maanta la shaqa ah oo Geeska Afrika ka jiraa ma jiro, cid iga ogna ma jirto. Marka anigu cusbitaalkaan badbaadinaya, wixii ka dhacayna waa ka tacseedaynaya. Nin maanta ma ihi anuu u hadlaya meel keliya. Marka waalidkiina waa tacseedayn, ilmahana Allah u naxariisto. Cusbitaalka laakiin dhiig baan u shubaynaa annagu badbaadadiisa. Dacaayadda ku socotana waan ognahay. Inamadeena qurbaha jooga waxaan leeyahay dhibtaad nagu haysaan way fara badan tahay. Noolkii hooyadii soo dayday weli waa lagu leeyahay. Billahi tawfiiq.